Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka jabhadda SSC ee ka dagaalamaya Laascaanood oo ku goodiyay inay qaarajin doonaan Korneyl Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda Laascaanood kana barbar dagaalamaya ciidanka Somaliland ee magaalada duulaanka ku ah, isaga oo fulinaya amarka madaxweyne Biixi. Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka midaysan dagaal cusub oo ay ku qaadayaan hal cadow, waa kee wararka Garaad TV aad ku daawan doontaan. Xiisada siyaasadeed ee Puntland oo meel xun gaartay iyo golaha ammaanka oo ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Deni iyo dhinacyada kasoo horjeeda oo horseeday xasilooni darro siyaasadeed oo ka taagan gudaha deegaanada Puntland, iyo ciidamo cusub oo beeleed oo la wareegay goobo la qorsheynayay in laga sameeyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee Puntland. Dowladda Maraykanka oo shaacisay in lala xisaabtami doono cidda mas-uulka ka ah shacabka lagu leynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo Soomaaliya oo codkeeda ku biirisay qaraar ku aadan in Ruushku uu isaga baxo dalka Ukraine. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ciidanka jabhadda SSC ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku goodiyey inay qaarajin doonaan Korneyl Mahad Cambaashe oo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland, ka oo fulinaya amarka madaxweyne Biixi ee gacan ku-dhigista magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqa ay garaadada hormuudka ka yihiin ee SSC iyo Khaatumo ee magaalada Laascaanood ayaa lagu soo waramayaa inuu hadda diiradda u leexiyey dhanka Korneyl Mahad Cambaashe oo horey uga mid ahaa saraakiisha sarsare ee Somaliland ugu sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka laga helaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in dagaalyahanada SSC ee kacdoonka shacabku ay isku hareereeyeen guriga uu Laascaano ka degan yahay Mahad Cambaashe, kadib markii sida la sheegay lagu qancin waayay inuu kusoo biiro kacdoonka ama isaga baxo magaalada, xilli uu ku howlan yahay inuu kala furfuro kacdoonka, sida ay wararku sheegayaan, isaga oo taageeraya ciidamada milatariga Somaliland ee uu ka tirsan yahay. Korneyl Mahad Cambaashe ayaa la sheegay inuu ku doodayo inuusan wareejin karin gaadiidka dagaal oo gurigiisa ku xaraysan, haddii uu sidaasi sameeyana ay halis gelayso nafta ilaa 80 nin oo tababar ugu maqan Hargeysa, kuwaasi oo la sheegay in Somaliland ay afduub ahaan u haystaan si Mahad Cambaashe loogu rikaateeyo in uu fuliyo amarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee gacan ku-dhigista magaalada Laascaanood, iyo inuu Mahad Cambaashe oo ah sargaal muhiima kasii barbar dagaalamo ciidamada Somaliland. Garaadada iyo saraakiisha kale ayaa ku qancin waayay sharaxaada ay u suubiyeen sargaalkan, waxayna Mahad u arkaan halista ugu weyn ee Laascaanood ku haysata kacdoonka, ayna tahay in si degdega go-aan looga gaaro ama looga takhaluso. Aqoon-yahanada iyo waxgaradka xaaladda sida hoose uga warhaya oo maalmihii lasoo dhaafay ka qaybgalayay dooda dhanka baraha bulshada lagu qabtay ayaa sheegay in Mahad ay iska warhayaan xildhibaan Faratoon oo mar soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kana mid a ragga ay sida dhow saaxiibka u yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidaa darteedana uusan Mahad Cambaashe marna ka bixi karin dagaalka Laascaanood ee ay xukuumadda madaxweyne Biixi ku doonayso inay magaalada si buuxda ugula wareegto. Mahad Cambaashe ayaa la sheegay inay ka tageen ciidankiisii, waxaana ay qeyb ka yihiin ciidanka Laascaanood ka difaacaya Somaliland, balse weli waxaa loo arkayaa inuu Mahad Cambaashe halis ku yahay ciidanka SSC ee kasoo horjeeda Somaliland kana dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadaalo aan loo kala harin oo ay sameeyeen dhinacyo isbiirsaday laguna doonayay in Korneyl Mahad Cambaashe uu isku dhiibo ciidanka deegaanka ee jabhadda SSC ayaa guuldaraystay, kadib markii uu Mahad Cambaashe ku dooday in hadda madaxiisa rikaato loo haysto, maadaama sida uu ku andacoonaya ay xukuumadda Somaliland ugu goodisay Korneyl Mahad Cambaashe inay qaarajin doonto ilaa 80 dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Laascaanood tababarna ugu maqan Hargeysa haddii uu ku biiro ciidanka jabhadda SSC ee ka dagaalamaya Laascaanood ama uu dagaalka isaga baxo. Garaadada dhaqanka ee SSC waxay ku doodayaan in Mahad Cambaashe looga baahan yahay inuu dagaalka ka baxo oo uu gees ka istaago ama uu ku biiro ciidanka deegaanka oo ay u arkayaan kuwa xaqudirira oo Somaliland ka difaacaya magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaano.
Goodinta iyo hanjabaada ku wajahan Korneyl Mahad Cambaashe ayaa sii xoogaysanaysa, waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada loo marinayay fariimo loogu sheegayo inay qaarajin doonaan ciidanka deegaanku haddii aanu joojin kala furfurka uu ciidanka ka dhex wado iyo duulaanka uu ku haya magaalada Laascaanood ee uu ku taageerayo qorshaha Madaxweyne Biixi ee la wareegista Laascaano. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in markii ugu horreysa ay yeesheen hal cadow oo midaysan oo aysan isku diidanayn in lala dagaalamo, heshiisna ay ku yihiin in laga takhaluso. Kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wadaagaan hal cadow oo la dagaalankiisa ay ka siman yihiin. Cadowgaasi waa ururka Daacish ee ka dagaalama qayb ka mid a Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa ku dila meeshii ay ku arkaan xubin ka tirsan ururka Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya. Puntland oo garab ka helaysa ciidamada Maraykanka ayaa marar badan Daacish kula dagaalantay qaybo ka mida gobolka Bari. Dowladda federaalku dhankeeda waxay dagaal adag ku haysaa dhaqdhaqaaqa Daacish ee Soomaaliya. Inkastoo Daacish aysan ku awood badnayn koonfurta Soomaaliya marka la barbardhiga Al-Shabaab, haddana waxay xarumo la ogyahay ku leeyihiin buuraha Calmiskaab ee gobolka Bari ee Puntland oo ay ka arrimayso kooxdan. Sanadkii 2015-kii ayaa kooxdan faraceeda laga aasaasay Soomaaliya, islamarkaana laga yagleelay deegaanada waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee Puntland. Waxay bilaabeen islamarkiiba howlgalladoodii ugu horreeyey, markaasi ayaana lagu baraarugay halista kooxda Daacish ee Soomaaliya. Sida ay xusayso taariikhdu, waxaa ururkan oo mararka qaar lagu magacaabo Abnaa'ul Khilaafa, wiilasha Khilaafa, waxaa la aasaasay dabayaaqadii 2015-kii, waxaana urur weynaha Daacish uu aqoonsaday Diseembar 2017-dii, markaasi oo loo bixiyey wilaayada Soomaaliya ee sida tooska u hoostegaysa Daacish ama ka tirsan. Dagaalamayaasha u diyaarsan ururka Daacish faraciisa Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa ilaa 300 oo askari oo rag u badan. Dagaalyahanada kooxdan badankoodu horay waxay uga tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, iyaga oo kadib ka goostay kuna biiray Daacish. Kooxda Al-Shabaab oo diidan jiritaanka Daacishta Soomaaliya oo ay u arkayaan awood labaad oo kula loolamaysa xukunka iyo dilkaba, ayaa markiiba bilowday inay aragti ku dilaan xubnaha ku jira Daacish iyo qof kasta oo ay uga shakiyaan inuu ku biiri rabo kooxda Daacish, gaar ahaan dagaalyahanadii Al-Shabaab ee doonayay inay ku biiraan Daacish, iyada oo ay kooxdu si toosa u gaalaysiisay Daacish. Kooxda Daacish bilowgeedii Soomaaliya waxaa soo hogaamiyey nin lagu magacaabo Cabdulqaadir Muumin oo Maraykanku markii dambe uu ka saaray liiska madow ee la cunaqabateeyey lana doondoonayay bishii Agoost ee sanadkii 2016-kii. Muumin waxa uu markii dambe deganaanshiye ka helay dalka Qatar. Inta badan Puntland dagaal toosa kuma qaado Daacishta ku jirta buuraha gobolka Bari, balse Maraykanku duqeyn uu ka bilaabay buurahaasi bishii Nofembar 2017-dii ayaa lagu dilay dhowr hogaamiye oo ka tirsan kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey hogaamiyihii ugu sarreeyey Daacish Geeska Afrika, Bilaal al Suudani. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa kooxda Daacish si isku mid ah ugu ugaarsada koonfurta dalka, taasi oo suurtogeli weysay in dagaalyahano ay ka qortaan oo ay ku xoogaystaan koonfurta Soomaaliya si la mid ah waqooyiga bari ee Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Daacish waxay mar isku dayday in awood ahaan ay ku xoogaysato magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer bandow ganacsi kusoo rogtay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho iyo goobo kale oo ganacsi. Balse Daacish waxay dagaal isku mida kala kulantay Al-Shabaab iyo dowladda, iyada oo kooxda Al-Shabaab oo dareensanayd halista kooxda Daacish haddii ay ku xoogaysato koonfurta Soomaaliya ay durba bilowday dilalka xubnaha u shaqaynayay Daacish ee koonfurta, gaar ahaan Muqdisho. Tani waxay keentay in Daacish ay fooda gelin waayaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inkastoo la sheegay in goobaha qaar ay dhaqaale ka qaadaan iyagoo awoodo kale adeegsanaya. Haddana waxay Daacish si isku mid ah cadowgooda ugu arka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, inkastoo ay dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab dhinaca kalena ay labadoodu dagaalamayaan oo ay cadow isku yihiin. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in lala xisaabtami doono cidda mas-uulka ka ah colaada ka holcaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddo bil ku dhow ay si toosa ugu dagaalamayaan ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la baxay SSC. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay la xisaabtami doonto kuwa mas-uulka ka ah colaada ka holcaysa Laascaanood, lagana qaadi doono tallaabo adag si loogu ciqaabo cawaaqib xumada colaada ka holcaysa Laascaanood. Dagaalka u dhexeeya ciidanka milatariga Somaliland iyo shacabka deegaanka ee hubaysan ayaa waxa uu socdaa muddo ka badan 20 maalmood, iyadoo ay dagaalka ku dhinteen dad kor u dhaafaya 120 ruux, halka dhaawacyaduna ay gaareen 500 oo qof. Dowladda Maraykanku waxay cambaaraynaysaa sii socoshada weerarada aan kala go'a lahayn oo daraasiin shacab ah loogu dilay magaalada Laascaanood, islamarkaana in ka badan 200,000 oo qof ay isaga barakaceen guryahooda, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Qoraalka waxaa intaasi loogu daray in rabshadaha loo baahan yahay in si degdega loo joojiyo, islamarkaana kuwa mas-uulka ka ah rabshadaha ka holcaya Laascaanood lala xisaabtami doono oo ay cawaaqib adag wajihi doonaan. Somaliland ayaa horey loogu eedeeyay inay madaafiic ku garaacday goobaha shacabka ee magaalada, kuwaasi oo inta badan dad rayada ay ku dhinteen. Hase yeeshee Somaliland ayaa beenisay eedeynta ay jeediyeen beesha caalamka iyo sidoo kale garaadada dhaqanka ee deegaanku. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay ku cadaadinaysa Somaliland inay ka dhabayso xabad joojintii ay kol hore ku dhawaaqday, islamarkaana xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xal loo helo oo lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, dhinacyada uu dagaalku u dhexeeyana ay xabadda joojiyaan. Safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo booqasho aan horey loosii shaacin ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland wuxuu aqalka madaxtooyada kulan kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka wada hadleen khasaaraha nafeed ee naxdinta leh iyo qalalaasaha Laascaanood, Maraykankuna uu beesha caalamka kala mid yahay in la sameeyo xabad joojin bilaa shuruuda iyo gargaarka bini'aadanimo oo aan la carqaladayn. Somaliland oo iyaduna qoraal ka soo saartay kulanka madaxweyne Biixi iyo danjira ku-xigeenka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay inuu is-afgarad buuxa kusoo dhammaaday. Xukuumadda Somaliland waxay horey u sheegtay in dhankeeda ay diyaar u tahay in miiska wadahadalka xal looga gaaro xiisada dagaal ee Laascaanood, taasi oo timid kadib cadaadisyo hor leh oo beesha caalamku ay saartay labada dhinac ee ku dagaalamaya Laascaanood, inkasta oo dhinaca garaadada dhaqanka ee gobolka Sool ay weli ka imaanayaan shuruudo adag. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu erge dhaqameed u diray gobolka Sool si ay ula soo fadhiistaan isimada ku sugan magaalada Laascaanood, walow ay arrintaasi ku gacan sayreen garaadada dhaqanka ee gobolka Sool, kuwa oo sheegay inaysan jirin cid xiriir la soo samaysay iyo wadahadal iyo waanwaan ay la gelayaan Somaliland oo lagaga hadlayo xiisada Laascaanood. Goodinta cusub ee ka timid Maraykanka ee ah in la ciqaabayo kuwa mas-uulka ka ah dagaalka Laascaanood waxa ay daba socotaa iyadoo ay dhowaan soo baxeen warar sheegaya in cunaqabatayn iyo xayiraad socdaal lagu soo rogayo saraakiisha ciidan ee hogaaminaya dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee labada dhinac. Cadaadiska Maraykanka ayaan loogeyn inuu horseedi doono in colaada Laascaanood lasoo afjaro, hase yeeshee dadaalada beesha caalamka ayaa dhowr jeer oo hore loogu guuldaraystay kadib markii labada dhinacba ay ku adkaysteen in aan xabad joojin rasmi ah la gaarin. Dhinaca Somaliland oo kol hore ku dhawaaqday xabad joojiniskeeda ayay burtay kadib markii ciidamada milatariga Somaliland ay dagaalka kasii wadeen halkiisii, kuwa deegaankuna ay weli ku jiraan howlgal ay ku sheegeen isdifaacid oo ay kaga soo horjeedaan ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse hanjabaada ugu dambeysay ee uu Maraykanku ku sheegay inuu cunaqabatayn adag ku saari doono saraakiisha iyo dhinacyada ku lugtale dagaalka Laascaanood ayaa la aaminsan yahay inay horseedi doonto in xiisada la qaboojiyo. Dadka la cunaqabataynaya waxaa la sheegay inay ku jiraan saraakiisha ciidamada milatariga Somaliland ee dagaalka hogaaminaysa ee uu ka mid yahay taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa loo gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka ka taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah ee markii ugu horreysay sida tijaabada ah kaga dhacaya Puntland. Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa warbixin la xiriirta xiisada Puntland ee salka ku haysa arrimaha doorashooyinka u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marwakiki ayaa warbixin ay golaha u gudbisay ku sheegtay in khilaafka siyaasadda uu hareeyay diiwaangelinta maamulka Puntland ee doorashooyinka, iyadoo xustay in mucaaradku ay ka biyadiideen nidaamka uu wax u wado maamulka Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Waxay qirtay in khilaafka siyaasadeed uu xataa saameeyey laamaha ammaanka Puntland, islamarkaana ay ku kala qaybsameen barnaamijka doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland, gaar ahaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Puntland waxaa ka socda diyaargarow doorashada golayaasha deegaanka, inkastoo dibudhac uu ku yimid diiwaangelinta codbixiyaasha.
Oo waqti hore la qorsheeyay inay ka dhacdo Puntland bishii Diseembar ee sanadkii tegay, hase yeeshee dib loo bilaabay bishii Janaayo ee sanadkan 2023, sida ay guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ay qorsheeyeen, iyadoo weli deegaano badan oo Puntland ka tirsan ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha. Gobolka Nugaal waxay diiwaangelinta codbixiyaashu horseeday xasarad kadib markii ay kasoo horjeesteen odayaasha dhaqanka iyo taliyo sare oo ka tirsan ciidamada kumaandooska, kuwaasi oo ku dooday in hanaanka doorashadu uusan ku dhisnayn is-afgarad, islamarkaana uu yahay mid uu Siciid Deni ugu shubanayo doorashooyinka si iskii ah si uu usoo saaro urur siyaasadeedka Kaah ee uu hogaamiyo. Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay warbixinteeda ku sheegtay in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday wadahadal dhex maray xubno ka socday dowlad goboleedka Puntland iyo garabyada mucaaradka oo lagu kala kacay kulan ay ku yeesheen Garowe. Ciidamada gadoodsan ee kasoo horjeeda doorashada Puntland ee Garowe gudaha u galay ayaa xaalada kaga sii daray, waxayna sababeen in la hakiyo diiwaangelintii codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Garowe ee caasimada Puntland. Isla Gaalkacyo, ciidamo gadoodsan ayaa goor sii horeysay la wareegay goob loogu talagalay in lagu sameeyo diiwaangelinta codbixiyaasha oo ah iskuulka Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi gudaha u galay ciidan beeleed gadoodsan oo diiday in diiwaangelinta codbixiyaasha laga sameeyo magaalada Gaalkacyo, iyaga oo sheegay inaan Gaalkacyo laga qaban karin doorasho ay ku tilmaameen mid sharci darro ah oo aan laysku waafaqsanayn. Arrintan waxay imaanaysaa xilli uu sii xoogaystay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Puntland ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana Puntland looga dhawaaqay isbahaysi cusub oo mucaarad oo looga soo horjeedo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni ayaa ku doodaya inay qasab tahay in la dhammaystiro diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland, loona baahan yahay in dhammaan dhinacyadu ay ku wada qancaan in Puntland ay markii ugu horeysa ka guurto nidaamka qabaliga una guurto nidaamka doorashooyinka qorshaysan ee qof iyo codka ah. Wuxuu Siciid Deni sheegay inaanay suurtagal ahayn in damaca siyaasiyiin gaar ah iyo odayaal dhaqan oo diidan in iyaga laga wareejiyo awoodda loo hakiyo rabitaanka dadweynaha Puntland ee ah inay iyagu codeeyaan oo ay dhiibtaan codkooda, islamarkaasina ay doortaan cidda ay rabaan. Doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland waxay xasaradoodu hadda gaartay in loo gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo la rajaynayo in Qaramada Midoobay ay arrintan faragelin ku samayso, gaar ahaan xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho. Golaha Ammaanka ayaa dareensan in iswaafaqid la-aanta Siciid Deni iyo dhinacyada kasoo horjeeda ay kordhin karto xasarada siyaasadeed ee gobolka, iyadoo hadda loo taag la-yahay tan Laascaanana aan la aqbali karin xiisad kale oo siyaasadeed oo ka curata Puntland una dhaxaysa garabyada mucaaradka iyo madaxweyne Deni oo isku maandhaafsan arrimaha doorashooyinka, maadaama ciidamo gadoodsan ay qabsadeen qaybo badan oo Puntland ka tirsan, iyagoo oo diidan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Ugu dambeynna, Soomaaliya ayaa codkeeda ku biirisay qaraar ku aadan in Ruushku uu ka baxo dalka Ukraine. Soomaaliya ayaa codkeeda ka dhiibatay afti laga qaaday dalalka xubnaha ka ah Golaha Qaramada Midoobay oo u codaynayay in Ruushku uu ciidamadiisa kala baxo Ukraine iyo in kale. Si loo ansixiyo qaraarkan, waxay dalalku ku codaynayeen haa iyo maya, halka kuwo kalena ay ka aamusayeen. Soomaaliya ayaa ku biirtay 30 dal oo ka tirsan qaaradda Afrika oo qaraarka Qaramada Midoobay ugu codeeyay haa, taasi oo ka dhigan inay taageertay qorshaha ku aadan in Ruushka uu ka baxo dalka Ukraine oo aanay ka labalabayn Soomaaliya. Hase yeeshee, Afrika ayaa u muuqata inay weli ku kala qaybsan tahay mowqifka ku aadan dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo ay u buuxsantay muddo hal sano ah. Eritareya iyo Maali oo keliya ayaa si toosa uga soo horjeestay qaraarka oo ku salaysan in Ruushka lagu qasbo ka bixitaanka Ukraine, waxa ayna ku codeeyeen maya labada dal ee Eritreya iyo Maali oo si toosa u taageeray Ruushka. Ilaa 15 wadan oo Afrika ka tirsan ayaa ka aamusay codaynta, kuwa oo ka gaabsaday inay dhan la saftaan Ruushka iyo Ukraine, balse Soomaaliya waxay sheegtay in ay dalbanayso in Ruushka uu isaga baxo dhulka Ukraine ee uu duulaanka ku qaaday. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.